Wuxuu marka u dahdaahinayaa, wuxuu rabaa inuu yidhahdo war naga taga, idinma naqaane buu rabaa, laakiin saasuu u daahinaya. Sababtu u daahinaya waa intaa keliya. Marka wuxuu leeyahay adeerayaalow ballan baan leeyahay, waa xaggay ka dhacday isug mawduuc buu u sheegay. Iyagoo meeshii fadhiya oo fadhigii meesha dhan sharaab dalbaday oo kiibaa wada barasaabka magaalada kaa kiibaa wada oo qayb dhan ay hoteelkii ka fadhiyaan oo qadeeyeen oo sharaab cunayaan oo isagaa la sugaya buu yimi. Isla markiiba dee waa kan salaamay oo safku gacanta ka maray, ina adeer tiro badan iyo adeero iyo balaayo meesha wixii buu inta salaamay oo wada gacan mariyey buu wuxuu ku yidhi dhegaysta. Labadii wiil baa la wataa oo walaalihiis ahaa baa ku jira. Awal lama aqoon, hadda waa la wataa, baabuur baa lagu soo qaaday, baabuurka barasaabkaa lagu soo qaaday, awal lama aqoone moogta. Wuxuu yidhi isla markiiba waa fekeray, dhibaataha samayn, waxbaha samayn. Waxaan ku idhi ballan baan leeyahay, niman baan la ballansanaa, qade inaan laba jeer qaataan u imi, waana tegayaa, meelna uma socda buu yidhi, laakiin waaba inaan baxaan ku khasbanahay nimankaan isdhan. Marka idinka waxay noo tahay berri waxaan rabaa inaan baxo meel heblaaya, magaalo aanan u socon baanba go'aansaday liajligooda inaan aado, ballan baan leeyahay, hadda isma arki karno, berrina ballantaas waa maqnaanaya, meel heblaaya aadaya, berri iyo saa dambe maalinka ku xigtaa imaanaya. Waa sabtida, waa sabtida ninkii maxkamadda laga rabo. Jaaniskaas baan isla aniguna isla gaadayaa buu yidhi. Sabtida waa sabtida maxkamadda la leeyahay oo markaa hiil iyo garab aan u baahanahay, maalinkaasaa imaanayaa buu yidhi. Waayahay oo dee raggii waa la isbarbartay, ninkaan sibaa noo diidiidaysaa buu yidhi. Ninkii adeerka ahaa oo ilaahda jiray sibaa adeer macaana maxaa idinku diidiidayaa? Adduunka buu yidhi haddaan nafta u hayo waa ka siibi lahaa buu yidhi, saasaa inta u qabto baan ka siibi lahaa ninkii hooyaday oo haddii uu waagii hore idhihi lahaa war hooyadaa waa sakaraad oo waa tuugsataa oo wax ma haysato oo waa baahan tahay, ilaa wuu yaqaan ab iyo sinji iyo farac buu u yaqaanaya. Haddii uu intaa idhihi lahaa buu yidhi waa soo duuli lahaa ama lacag baan usoo dirsan lahaa lagu daweeyo. Ninka iga qariyey maba arki kara buu yidhi, mana maqli karo, mana lay tusi karo. Waxaan ku idhi waa baxayaa, raalli ahaada, waxay noo tahay haddii Ilaahay bari haya haya haya, sidii baan ku baxay. Bismillah, salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Intaa kadib sheekadeennii shalay meelahaanaynu joognay cadceed, alxamdulilah qorax baan joognaa maanta. Waxay inoo maraysay wiilkii oo islaantii ay ku tiri war lugaha marada ka soo saar islaanta, kadibna iyadu indhaha isugu qabatay, garka saa u qabatay, afka isugu qabatay, kadibna ay tiri hooyo, intuu gariiray uu yidhi hooyo ma dhimata, ilaa dhakhtarkii baa ku soo akhriyay aad iyo aad. Dhakhtarka marka waxay saaxiib yihiin ninkii ninkan meesha keenay, oo dhakhtarku marka uu ninkan daawada siinayo warbixinta uu u sheegay oo ahayd in hooyadii laga qariyey, in la dhibaateeyey, waxaasoo dhan isagoo og, waxay saaxiib yihiin marka dhakhtarka ninkii bakhaarka lahaa oo meeshaan keenay oo ina Sheekh Nuur ahaa. Waxaan idinka booday oo laygu qabtay, waxaa la yidhi war halkaa waa ka boodayey. Macnaha markii hore bakhaarkii hore uu imaanayey oo la keenay oo loo soo tilmaamay waxaa lahaa ninkii guriga reerkii hooyadii guriga ka dhacay, nin ka mid ah qolyahaas baa lahaa, laakiin wuu waayey, wuuna garan waayey bakhaarkii, in ayihiisiina wuu garan waayey ninka. Sidaa daraaddeed reer Sheekh Nuurkii uu yaqaanay oo dad magac dheerna ah buu markaas soo u yimi. Ina Sheekh Nuurkaasaa marka keenay dhakhtarka. Ninka meesha keenay waa ina Sheekh Nuurkii oo dhakhtarka keenay. Ina Sheekh Nuur baa marka dhakhtarka u warbixiyey. Warbixinta dhakhtarku uu og yahay, uu leeyahay niihow waa kaasoo saas oo wax ugu warramaya intuu hoteelka geynayo, qadada markuu geeyey uu u warbixinayo. Sababta kalifaysa waxay ahayd in Sheekh Nuur oo saaxiibkiisa baa u warramay. Almuhim, waxay inoo maraysay intaa waa kabid weeye oo aan meelaan ka tegay aan kabaya, laakiin waxay inoo maraysay iyadoo wiilkii si cad Hooyadii ay maamadii u tiri sidii lagu dhiman jiray oo anugu dhimashada noocaan u aqaanay way tahay. Macnaha waa qof weyn. Gabadhii waagii taarka wax uga sheegtay oo gabadha yar ahayd ma aha, waa qof weyn. Ilaa taas way ka nixisay, wadnahay goysay, ma ogtahay? Tani maaha saas, waa maamo caqli leh oo garanaysa wiilkan jacaylka uu qabo hooyadii iyo marxaladda ay marayso iyo og weeye. Marka si yaroo noocii loo dhiman jiray waa ila eg tahay bay tiri, way u dhimrisay. Waxay noqotay marka inuu sugo dhakhtarkii. Habeenkii oo dhan bay maamadu meesha iska taalay. Gabdhihii baa u yimi. Gabdhihii waxay yidhahdeen maamadu Alla yarxam waa dhimatay. Marka isagu wuu qancay, waan samray buu yidhi, waan qancay. Waxaan galay buu yidhi wejigaa wejiga xigaa, nimanka hooyaday cidlada dhigay, nimanka hooyaday dhulka ka qaaday, adduunka inaysan nabad ku noolaan, walaalahay war kama haya buu yidhi. Inta odaygaa adeer kusheegga ahi uu ii sheego baan ka warhayaa. Waxaa lay sheegaa laba wiil oo walaalahay aabbahay dhalay inay joogaan buu yidhi baa lay sheegaa. Aabbahay carruur kale uu dhalay la iima sheegin, laakiin inay gabdha jiraan baa mar si la iigu sheegay buu yidhi. Almuhim war macnaha aan shiilayn baan hayaa buu yidhi, oo odayga laftigiisu adeerka ahi, adeer kusheeg buu leeyahay, adeer kusheegga ahi uu ii sheegay baan hayaa buu yidhi. Marka wejigii labaad reerkan buu yidhi ima oga, inay ogaadaanna diyaaruma ahi, maba rababa, waaba nabcaay buu yidhi. Ninka adeerka sheeganaya oo hooyada iga qariyey waaba ninka hooyaday dilay. Qoladaas iyo isagu isku boos bay ii taagan yihiin buu yidhi. Aniga markaa adeernimo uma aaminsani, ciyaalkaasna Ilaahay bay qabaan baan isleeyahay buu yidhi, tolkooda dhex joogaan, dan kama lihi. Maamadii baan idhi ii warran. Marka maamadii waa ii warrantay, aad iyo aad bay igaga warrantay. Iyadaa marka waxay ii warbixisay oo maamadu iyadaa warka waxay ii sheegtay reerihii markay ii dhammaysay oo ay ii sheegtay kuwa ka nool, nimanka guryaha ka qaaday maamada laba nin baa jooga. Ninka wiilkiisa la siiyey waaba nin wuxuu ahaa awal la taagtay oo dadkii qaxi Xamar inta ka yimaadeen masmuucul kalaam ah oo sarkaal ahaa oo warkiisa la dhegaysanayo. Ninkaas waa ninka wiilkiisa guriga u dhacay, kadibna Ingiriisku aad Ingiriisku ku dhintay kaas, wiilkiisina Ingiriisku jiraa. Waa ninka gurigan saa u dhistay. Kuwa kaleeto labaa ka jooga, way joogaan, waana qaraabade, waa qoys, qaraabo lama oran karo, waa qabiil, waa qabiil bay marayaan sheekadu. Anigi buu yidhi marka tol haddii la dhaho dee amba tol waa leeyahay, islaantii ay cayrsanayeen maahi, xoolo badan oo aan ku fangareeya ma wato, hooyaday dhimatay, laakiin go'aan baan gaaray buu yidhi, dhab gurigaa inaanan sina kaga tegin. Maamadii aan islahaa wax u qabo dalka ka qaad sooma dhiman, lacagtaydii waa haystaa buu yidhi. Ilaa markaa lacagta iga baxday $200 ma dhamma, tigidka xataa aan ku soo baxayay go'aan baagga seedigay baa saa u kala tuuray oo tigidka gabadhan waxaan idhi tigid baan jaranayaa, lacagta 10,000 markaan isla helay baana tigidkaan jaranayaa. Se waxay tidhi hebel baa yidhi tigidka anaa u jaraya, ee magaaladee u jaraa? Saan waxaan ku idhi magaaladaa u jar. Marka hebel baa inuu jaray aan u malaynaya. Hebelkay waceen, walaal waa kuu diyaarsan yahay buu, mar horaan kuu jaray. Marka tigidka waa loo soo jaray ninkan, wax lacaga 200 baa ka baxday, laakiin ninkan dagaal buu rabaa inuu galo. Hooyadiis dhakhtarkii wuxuu yidhi wax allaale iyo wax aan kaa rabo, ama dhowrkii habeenay maamadu meesha ku jirtay ha ahaato ama wixii daawo ku baxday, midna lagaama rabo adeer, barasho wanaagsan buu yidhi. Doctor hebel baa lay dhahaa, maca salaama saaxib, wax allaale iyo waxaan kaa rabaa ma jirto, adaa dhiban, adiga ayaa dhiban, waxba kaama raba buu yidhi. Hooyadaana Alla yaa arxamo. Aaskii baa la qabanqaabiyey, waa la soo aasay. Reer Sheikh Nuurkii soo dad aniga iyo yaqaana maaha. Haa, reer Sheikh Nuurkii kiibaa warkii faafiyey, barnaamijkii suuquu galay, wararkii inay habaalahaabaa yimi. Haw, waaba kuwa kan adeero. Mid baa aniga buu yidhi wuxuu igu haystay daro halkaa, macnaha lambarkayga ninkaasaa haystay, ninkaasuun baan anigu ma garanaysayay intuu isoo waco dhinaca macnaha taarka iisoo maro Baa laysoo qaban jiray ninkaas. Marka waxaan wada hadli jirnay, waxaan wada hadalay waa tirsan yihiin. Lacagtooda uun baa waxaan uga dhigi jiray raatib oo siin jiray oo u soo diri jiray. Marka uu yidhi ninkan reerkii buu sheekada u wadaa, masiibada ku dhacday oo iyaga laftigoodu dhibanayaasha ah buu sheekada u wadaa ninkaani. Wuxuu u sheegay marka, wuxuu yidhi hooyo waa soo aas, qabrigii baan geeyey, qabrigeedii baan u habeeyey, waa aasnay, maasha Allah, si qurux badan bay u dhammaatay. Maamadii baa hooyaday ah buu yidhi. Aniga marka hooyada labaad oo dalka ii joogtaa waa maamadii hooyaday hayse, ma ilaawin buu yidhi, iyada meel bay igaga taallaa. Wiilkeedii boolshidhka ahaa xataa wuu nala joogjoogaayo, aaska maamada iyo wuu nagala qayb qaatayo, anugu ixtiraamayaa buu yidhi, ixtiraam ii hayaa, nin dabadda ka yimi weeye iyo filin noocaas. Nin dhaqaale iiga baahan maaha, laakiin ixtiraam buu ii hayaa buu yidhi. Aniguse wax ixtiraama uma hayo, ninka hooyada ixtiraami waayey anigu ixtiraam uma hayo. Si kasta ha ahaatee, waxa dhacday maamadii aaskeedii markuu dhammaaday, qoladii bay igu soo yaacday. Anigii waxaan doontay buu yidhi, doctoorkii baan israacnay, bakhaarkii baan idhi halka inaga laab, halka inaga laab. Bakhaarkii baan tegey, nin garweyno aanu isbaranayo, Cabdullaahi Sheikh la yidhaahdo, baa meesha joogay. Ninkii baanu isbaranay, waxaan ku yidhi war boorsadaan kuu dhiibaayay isiiyo. War waaba yaabay, ninkuma shaydaan buu ahaa baan, boorsadaada waa ka shakiyey buu yidhi, halkaasaan gudahaan geliyo, waxaan isiri masixir baa boorsadaa ninka kuu dhiibay oo aan dib kuugu soo noqon muxuu yahay? Oo ninkii ma dhintay? Oo ninkii ma la dilay? Oo ninkii muxuu ahaa? Oo ninkii ma jin buu ahaa? Ma u malaynaysaa buu yidhi, wadaad baa inta u tegey oo qur'aan ku soo akhriyey caagad baan biyo korka kaga shubay oo ili sixir hadduu yahay bartaada ku gubo. Macnaha waa uun shakiga Soomaalida moogta. Ma u malaynaysaa heerka inaan gaaray? Oo ninku wuu qoslay, wuxuu yidhi magacayga hebel hebel baa la yidhahda, aniga Cabdullaahi Sheikha la yidhahda, barasho wanaagsan. Wakaa waa la isbartay. Nin Maraykankan ka imi buu yidhi, hooyaday oo xaalad adag ku jirta darteed baan u imi. Wakaa hooyaday Dhuuxay baa la dhihi jiray oo islaan magaalada laga yaqaan bay ahayd, ina hebel hebel. Madaxu isqabtay Cabdullaahi Sheekh, Allah, Dhuuxay ma hooyada? War hooyada maxaa u dayacday niyahow? Qofku markuu idhaho hooyadaa maxaa u dayacday, korontadaa iga tagtay buu yidhi. Marka inay naftu iga baxdo, maxaa Ilaahay nafta kuu geliyey baa islahaa buu yidhi, baa igu soo dhacaysay naftaba Ilaahay muxuu kuu geliyey markuu qofku dhaho. Ma dayicin, laakiin de anna adeerkaa xunka ah oo baas baa yidhi waa dhimatay, iga dhaadhiciyey, muddana waa ka maqnaa, khalaas, weliba si qumanna wax iiguma sheegin. Marka buu yidhi welwelkaa badan baan dareemaa markii la yidhahdo. Adigu almuhim ninkii waa isbarannay, boorsadii baan ka qaatay, hotelkii baan degey, ninka dhakhtarka wax ku lahaa hotelkii baan degey, halkaasaan joogaa. Marka qolihii baa ii yimi, 10 adeer oo meel ay ka soo kala baxeen, adeero badan baa la dhashay buu yidhi aabbahay, oo meel ay ka soo yaaceen aanan garanayn, dal iyo dibad iyo baadiye iyo magaaladaba wixii joogay baa faylii soo galay. Marka anigu waxaan ahay buu yidhi no face, macnaha wax weji ah oo aan leeyahay hooyaday geerideed ma jiro, macalaa walaalahay uma hayo weji. Waxaa ii yimi wiil yaroo la yidhi waa walaalkaa, oo maskax ahaan aan u maleeyey markaas ugu horreysay inuusan dhammayn, oo waxa waday islaan lalahaa eeday kuu tahay. Anigu ma garanayo eedadaa buu yidhi. Waa eeddo baadiyana waagii hore ku dhalatay oo awogey baadiye ku dhalay, kadibna soo kacaantay intii anigu aan maqnaa, kadib la guursaday, magaalada degan, iyadaaba haysa wiilasha. Adeerkan jinni oo aniga wax iga qaad qaataaba adaa lagu dhahaa filinkaas, waaba nin meel beena wax igaga qaata, laakiin mararka qaarkood buu wax taraa, oo haddaan lacag yar u soo dhiibo oo $200, 20kooda iyo $30 iyo waxbuu u dhiibaa, 170kiisa kalena jeebka dambe ku cabaystaa, waa iska tagaa. Sheeko noocaasa islaantaas ay timi, way isalaantay. Marka anigu hooyaday dabadeed cidna ma aqaani, ehel uma aqaani, dadkan tol uma aqaani, wanaag uma hayo.
Islaantii way wareysatay, salaamu calaykum eedo, oo gacanta iga dhunkatay oo waa fadhiisatay oo waa arkay islaan si naxariis u leh inay tahay. Marka Ilaahay baa xoogaa raxmad ii geliyey. Dadkii kale waxaan u soo qoray weji melihi, ninna wanaag uma dhigan, ninna teello uma dhigan, ninna asxaan uma gelin. Dadkii macnaha ii imaanayey, nin walba niyow hawl baan ku jiraa, sukeenkeen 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 baan sheekadu dhan kusoo afjaraya buu yidhi. Oo dadkaan oo dhan ba anigu qofba inaan la sheekaysto ma rabin. Marka intii badnayd nin baa ila joogay buu yidhi, aanu meesha isku baranayo. Wuxuu lahaa niyo ninkan hadalku inta kasoo dhex galo, wuxuu yidhahdaa ninkan nin hooyadiisoo silicsan buu u yimi oo dhimatay, hadalkiina ma kari karee, balorde balorde intuu degayo iska taga. Noocaas ninkaasaa marka iga kaxaynaya. Maamada marka waa arkay wiilkan yaroo si aad moodid inuu u maqan yahay. Waxay tiri wiilkan waa walaalkaa, haye walmarkaalay soo fariiso halkan. Isagii naxariis bay gashay wiil, fariiso iyo warran waryaa magacaa sibaad mooddaa inuu u maqan yahay. Magacayga hebel baa la dhahaa, waa miskiin, gacantiisa haddii aad goosanaysid idaa aan ku oranayn. Haye, wax aabbahay dhalay wuxuu adduunka kaga tegey, ilaa anigu ma ogeyn kuwane, aniga keligay bay sogaaye. Aabbahay carruurtanba anigu war kama hayo, wax lay sheegay un weeye, waxanba war kama hayo, wuxuu dhalayna ma aqaan, wuxuu dhaqdayna ma aqaan. Waa weydiiyey, oryaa haye. Markaasaan waxaan bilaabay inaa idhaahdo yaa kula dhashay, hooyadaa meeday? Su'aalaan weydiiyey. Su'aashii ugu horreysay oo aan eedadii naxariista ii gashay aan kula diriray oo cuqdada nabar isku kay taagay ah baa wuxuu yahay, wiilkii baan waxaan weydiiyey hooyadaa meeday, suu yidhi ma aqaan. Waran bay igu noqotay buu yidhi aniga, nacallaa eedadan iyo meeshay ka soo timi iyo firkeedaba niyaddan saa uga caayayaa buu yidhi, waa jarjaraya. Hooyadaasi miskiinadda ahi waa hooyo lacag lagaga gurto labadan ciyaala, waa laba wiil, lacag baa lagaga gurtaa. Ninkaa adeerka ah iyo nin kale baa lacag kaga gurtaa, iyaga bay soo martaa, lacag bay carruurta siisaa. Maamadaasina waa maqan tahay, dabaday jirtaa. Wiilkii markuu yidhi hooyaday meelay jirta ma aqaan buu yidhi, aniga miir igu dambaysay. Markaasaan buu yidhi waa muraalo dilaacay, waxay noqotay wax macnaha caqligayga aan geli karin inuu wiil intaa la eg oo dhowr iyo toban sano jira inuu yidhahdo hooyaday ma aqaan, haddana uu miskiinnimo iiga muuqato. Kan waa arkay marka hooyadayna ma aqaan meelay jirtuu yidhi. Waxaan idhi wiilkii labaad oo lay sheegay mee, ilaa gabdho isaga looma sheegin moogta, waa xoogaa tuhun bay ku yihiin gabdhuhu. Markaasuu yidhi, markaasay waxay tiri eedakaasi iskoolkuu jiraa, wuu joogaa, iskoolkuu jiraa, oo iskoolku galabkii macnaha wuxuu dhigtaa private, waa nin wax barta oo iskuulkana waa dhigtaa, privatena waa dhigtaa, oo hadda waa dugsi sare oo luuqadda Englishka buu iska dhisayaa. Marka private buu jiraa oo ninkaas wuu og yahay inaad timi, waa naloo sheegay, laakiin wuxuu yidhi markaan waxbarashadii soo dhammaysto baan walaalkay u imaanaya. Wuxuu yidhi eedo waa mahadsan tahay, walaalkayna waa arkay, adna waa ku arkay adoo wada hebel. Wiilkaa yidhi markaan sheeqada, markaan waxbarashadii soo dhammaystaa imaanaya, kaasuu raganimo ku tuumay. Wuxuu yidhi markuu hebel yimaado ii imaada, hawl meel baan aadayaa, haddee raalli ahaw, bacdalmaqrib sukankeen maamadii. Markaasay tidhi bacdalmaqribna xisaab buu dhigtaa, laakiin waxaan u malaynayaa markuu cisho marka la gaaro ii imaada buy. Waa nin waxbarto oo gelinka dambena wuxuu dhigtaa luqadda Englishka, halkaa hadhowna wuxuu dhigtaa xisaabta. Yaa ka bixiya mataqaan lacagta? Abtigiis macaane hooyadii la dhashay baa ka bixiya. Adeeradan baadda ku qaataa no waxba kama bixiyaan. Ninkaasi hooyadii meesha jirtuu og yahay, wax walbuu og yahay, hooyadiisu ka warqabaa, laakiin lama wada hadlo. Oo dee hadda sideedana halla ku darso, Telefoonnadan hadda xaadirka ah oo meel walba yaallaa ma jirin, oo telefoonnadaasi markaa ma jirin. Niyow kaamaradan qorax baa haysa, inay kululaataan ka baqay. Marka har baan u dhigtay kaamaradii, waxaan u dhigay har, haddii kale qoraxdaas aad u dhalaalinaysa dam waxaan arkayaa iyadoo isdimisay. Okay, wiilkaas marka waa wiil xoogaa dee, waa nin feejigan, waa ninkaa waxbarashadiisa iyo garanaysaan. Eedadaana waa ku tacabtay. Kan weyn marka waa nin qalbiga laga soo dilay oo lasoo karbaashay oo in badan la habuudiyey, habuud waaye oo niyadda ka dilan. Kadibna wixii la qabsaday, laakiin eedadaani ma aha qof dhibaato ku haysa maaha. Tan kale, hooyadii meeshay jirto iyada laftigeedu si saxa uma taqaan. Ilaa waxaa la rabaa runta, moogtahay. Eedadaani iyada laftigeedu waa qof miskiinada oo naxariis badan oo carruurta walaalkeed korinaysa, laakiin oo iyadu lacag iyo waxba aan ku qaadanayn oo lacag aan ka rabin, laakiin iyadu walaalkeeda dhalay, Allaha u naxariistay, oo dhintay korinaysa, agoon weeye. Marka ninkan walaalkiis ceshihii baa waxaa u yimi, marka sheekada waa tani, waxaa u yimi walaalkiis iyo eedadiis iyo eedadii gabaray dhashay iyo waxaa u yimi walaalkiisii kale. Markay u yimaadeen wuxuu yidhi, anigu Maxamuud baan rabaa, Maxamuud baan rabaa, intiina kale wax yar ii kaadiya, sababtoo ah Maxamuudka private buu dhigtaa, kanuu dhigtaa, nin waxbarasho ku dadaalaya, waa nin maskaxdiisu soo jeedo oo maskax fiyow wata oo macnaha caqli fiyow ku jiro. Kanna wuu arkay, ma og tahay? Dhows buu ku dhejiyey, isuguu yidhi, kiibuu goonni ula baxa. Wuxuu nin oo dhegeyso, berrito markaa iskuulka ka soo baxdid xaafadda ha aadin, aniga ii imow. Su'aalo yaryar baan hadda ku weydiinayaa, ma raba dadkan hortiis. Hooyadaa meeday? Markaasuu yidhi, Xaliimo iyo Xaawo iyo Faadumo iyo hooyo waxay jiraan Sweden meel la yidhaahdo. Markaasaan waxaan ku yidhi, hooyo gartay, laakiin Xaliimo iyo Xaawo iyo Faadumada waa ayo? Waa i fiiriye, ma ogid miyaa? Walaalahay weeye buu yidhi. Annaga hadda buu yidhi, niyo haddaanan hooyo nala ku qabsan oo nala ka reeban, xoog baa nala kaga reebtay, hadda Sweden baan joogi lahayn annagu. Okay, yaa idinka reebtay? Adeer hebel baa naga reebay buu, xoog baa nala kaga reebay. Waa kan ma okaadi, okaadi, war baa ii haysaaye, okaadi, halkaa ku haya. Hadda ma hubtaa, ma Sweden bay joogaan? Haa, waa yahay. Waxaad samaysaa adigu hadda raac, inaynu iswaraysanayna ha u sheegin. Waxaad tidhaahdaa waa isu imaanaynaa buu yidhi. Ninkan afgaran waaye ku dheh. Wiilkii go'aankii buu qaatay, way yimaadeen. Wuxuu yidhi, eedo, hawl baan leeyahay, insha Allahu anaa xaafadda idinku imaanaya berrito, galabkii baan idiin imaanaya. Waka kan duhurkii buu la ballamay, galabkii baa idiin imaanaya waka. Laakiin muxuu ka gaarsiiyey? Eeddadaa haddii aysan jiri lahayn iyo abtayaashay, maanta waxaan noqon lahayn tuugo magaalada, ciyaalka koolada cabbaha baan noqon lahayn. Hadalkaasuu wiilku u raaciyey ninkan. Orod buu yidhi, iska tag. Almuhim, maamadii iyo wuu diray, way tageen. Wuxuu yidhi, markaan diray oo ay aadeen xaafadoodii, habeenkii waa iska seexday buu yidhi. Adeeradii iyo qolyihii jaanis uma hayo, wax wakti ah oo aanu hayaa ma jirto buu yidhi. Raalli ahaada, sheeka ah baan soo dhejiyey. Laakiin waa tiro badan yihiin, magaalada iyagaa haysta buu yidhi. Dukaamay leeyihiin, bakhaaray leeyihiin, waa hantiilayaal, ganacsadayaal waaweyn weeye. Duqa magaalada mid baa ah, ilma adeeraan nahay, kulli fakin magaalada waa iyaga, waa wixii aabbahay awowgii dhalay. Magaaladaba kala bar bay haystaan, waa dadka magaalada xukumaba waa iyaga. Anigase waxba igama gelin, dadkuse wax iima wada dhimin, inkastoon qof hooyaday daryeeli jiray uusan jirin. Marka waxaa jira qolyo masaakiina day, waxaa jira buu yidhi qolyo masaakiina oo hooyaday ilma adeer saddexaad ay yihiin, oo laba nin iyo carruuray dhaleen ah, oo xataa markii maamadan la rabay in dhaxalka iyo waxa laga qaado inta yimi iyaga laftigooda kula qabsaday, Oo dee nimankaani niman xoog leh oo maamulka wax ka ah oo balaayo ah oo ninkaa kornaylka ah baa markaa watay oo balaayo adigu uun dee dadkii maamullo ma jirin, laakiin markaa ciidamadii iyo wixii meesha haystay iyo jamhadaha iska haystay, jamhaddii wax ka ah iyo kaasaa u boobay, u afduubay. Laakiin nimankaasi nimanka qaatay ab iyo sinji midna lama wadaagaan. Nimanka qaatay sinjigaa koray la wadaagaan, laakiin kuwa uga dhow, kuwa uga dhow guriga weeye iyo guriga dhulka ka dambeeya iyo dhulka xagga ka xiga, dhulka xagga ka xiga waa dhul ballaaran. Gurigiina intii gurigu ahaabaa dhisan, hareerihii kaleeto waa wareegsan yihiin, cidna ma dhisan. Marka wuxuu yidhi walaalkay baa ii yimi, kii yaraa, ninkii yaraabaa ii warramay. Wuxuu yidhi new anigu aabbe markuu dhintay caqli ma lahayn oo nin wax kala garanaya ma ahayn. Allahu naxariiste, aabbe waa dhintay. Sida sheekada laygu sheegay, hooyo aabbe xoogaa xoolo uu lahaa buu soo gatay oo baadiyaha u joogay oo ahmi ah buu soo kaxaystay. Ahmiguu magaalada keenay, waa u baraaray, dib buu ula noqday, waa u iibsameen macnaha, waa soo noqday, ganacsi yar buu galay, xoolihii buu kala kacay, dukaan buu furtay, dukaankiisi buu kusii kala kacay. Hantidii waxay noqotay bakhaar. Bakhaarka hadda in hebel fadhiyo laftigiis, ninkii dukaankaas lahaa, day u fiirso, ninkii dukaankaas lahaa buu wuxuu siiyey aabe lacag. Lacagisii buu yidhi, nin iska baahanoo buu ahaa oo qaad iyo wax cuna, hoo hoo hoo, suu aabe u siinayay, aabe dukaankii kala wareegay. Aabe isagaa yeeshay gurigii, bakhaarkiina isagaa yeeshay. Hooyaa la gadaysay. Hooyo markuu guursanayay gabar yaroo shaqaysata oo meesha uu dukaan ku lahaa meesha ku dhegin aabbaheed lahaa buu ahaa. Kadib walaalaheedna dad hantiilaya weeye oo magaalada dhaqaale ku haysta. Si kasta ha ahaatee, aabe hooyo dhaqaalihii bay la qabatay. Siday eedda ii sheegtay, xoolaha hooyaa la shaqaysay. Eeddadan uu odaygaani xoogaa riixay, macnaha ninkaani uu riixayo, baaba u warbixisayba habreertiis. Dee isaga waxba kama gelin maamadan, ma fahanti, laakiin aabbihiisaa wax ka galeen, ma ogtahay, oo cuqdad xaggaa ugama qabo. Carruurtiina way wanaajisay, laakiin isagu wuu riixay oo wuxuu moodaya waxaan oo dhan inay isku mid yihiin buu u haystay. Wuxuu yidhi marka hooyo aabbe markuu dhintay baa waxaa lagu qabsaday dumaal iyo xoolaha in la dumaalo, xoolahina lagu qabsado. Hooyo waxay samaysay buu yidhi, qof caqli badan bay ahayd, xoolahana iyadaa gacanta ku haysay, wixii oo dhanba waa kala tuurtay buu yidhi, dhag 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 dhag. Meeshiiba waxay soo istaajisay qol faaruq ah oo aan waxba oolin. Siday eedda ii sheegtay, xoolihii bay kala tuurtuuratay, meelay gashatay aan la ogeyn oo aysan dadkaani ka warqabin. Xoolihii markay meel kala gashatay, nimankii xoolaha ku haystay dee maxay ku qabsadaan? Waxay ku qabsadeen dhul aanu deganayn oo gurigayga ku yaallay oo ay iyagu gateen, oo hadda ma aqaan dee la gaday buu yidhi, anoon caqli lahayn baa la gatay gurigaas iyo kan oo bakhaarka ah. Bakhaarkee? Bakhaarka in hebel oo yaala bakhaarka dee in hebel baa iska leh, yaa lahaa. Anugu waxaan rabaa buu yidhi, waxaan wax u baranayay inaan hadhow markaan wax barto oo shaqaysta inaan gurigayga maaragtay aan dhangalaaso kaga saaro, halkaa inaan ku dhufto oo ka saaro, sababtoo ah aabbahay baa lahaa guriga. Haddii in hebel baabale baa leedahay, dee xataa isagan ku arkay buu yidhi, laakiin sida eedda ii sheegtay annagaa guriga leh, guriga annagaa leh gurigayga. Haye, hooyo markii la qabsaday, hooyo walaalay leedahay karti badanoo walaalihii baa u hiiliyey. Almuhim wiilashayba waa lagala haray, annagaana lagala haray oo xoogna lakaga haray. Iyaduna markaasay tagtay Etoobiyay aaday, waxaa la yidhi waxbay gadatay, Isuudan bay gashay. Hooyo saddexdii gabdhood, gabdhaha cidina kalama harin, annaga labada wiila baa nala ku dhegay, annagiina waana kan hebella islaan adagaa adeerkay ah, islaan uu qaba baa haysay oo waxaa la yidhi iyadaa madaxa ku dhufatay. Waa sheeko wiilkan yari uu maqlay buu ka sheekaynayaa. Ninkii waa yaaban yahay, waa yahay. Markaa wuxuu ogaaday eeddo inay iyadu xabiib tahay Eedadan aabbihii la dhalatay inay xabiib tahay. Marka eedadan carruurta haysaa waa gabar yar oo aabbaheed, isaga aabbihii uu baadiye ka keensaday muddo 8 sano ah. Guriga baadiyey ku dhalatay oo dee isku bah may ahayn, bah kalay ahayd oo eedadiisaa dhashay, laakiin wuu soo kaxaystay, isagaa wax baray, isagaa nin ku daray. Markii dambe qof ay wanaajiyeen gabadhan carruurta dhashay iyo oo xaafadan kusoo kortay bay ahayd. Marka iyadu reerahan iyo diintoodaba ulama mid aha. Wiilashana kanna iyadaa qaadatay oo ku dhegtay, kan wax bartay iyadaa ku dhegtay oo tiri layga qaadan maayo, sow kamayga qaadan naagtii dhashay, aniga ii daaya kan. Marka ninkeedaa wuxuu yidhi laba wiil hanoo keenin. Marka waxay tiri waa inta kala dooratay, waxay tiri eedda waxay ugu tiri adaan ku doortay, kii kaletana adeer hebel baa qaatay. Kadibna dee waxaanu aragnay wiilkiio nin fiicanoo buu ahaa. Kadibna wiilkiio waalan bay tiri baan eedda arkay oo aan fiicnayn. Kadib baan saan u baryayay, walaalow isii, walaalow, walaalow, walaalow. Walaalahayga kale aan u tegey, marba nin baan soo kaxaysan jiray. Markii dambaa laysiiyey. Naag xunahoo gumaysataa haysatay, iina diiday inay isiiso. Wax ay ku falaysay iyo faa'iide ay ku haysatay anigu ma garanayn. Marka berigii hore isku turtuur buu galay oo marba halkii baa islaanta inta ka tago ka cararo oo dee intuu caadiga ah cararo oo marba meel tagtago. Markii dambe bay si toosa ula soo wareegtay. Almuhim, eeddadii buu yidhi ii keen. Eeddadii baa u timi. Waxay noqotay inuu eeddadii qolkiisa la tago oo yidhaahdo eedo, wiilkii yaraana waa la joogaa, labadii wiil ii warran bal eedo. Markaan eeddadaani waxay noqotay qof iyadu ka soocan dadkan. Dhibaatada jirtaa waxay tahay horta telefoon ma jiro, oo markaa telefoon caadi ah oo dadku ku wada hadlaan ma jiro, laakiin hal hal qof baa xiriir haya. Hal mid oo abtiga ah, nimankan yaryarka oo la hayo abtigood ah, wuxuu hayaa islaanta meel lagala xiriiro. Gabadhan ilmaha haysana uma ogola. Adeer fucking bastardi ana wuxuu hayaa ninkan xiriirkiisa oo walaalkood ka weyn ah, umana ogola islaanta ilmaha haysa. Hadalkayga waa fahanteen baa u malaynaya. Meesha waxa ka jira waxay tahay waa dulmi, dulmi kala dhalay oo laba dulmi oo isku faca. Adeer wuxuu hayaa adeer Cali baynu u bixinaynaa lawaaga. Adeer Caligaas wuxuu hayaa ninkan markaan jooga oo carruurtan la dhashay walaalkooda Maraykanka degan lambarkiisa, laakiin hooyadaas miskiinta ah oo labada wiil iyadu gacanta ku haysa lambarkeeda, lambarkiisa uma ogola. Okay, hal abti ah oo isagu fucking bastard aan ahayn, laakiin iska maaragtay xoogaa bastardka ku dhow baa jira, oo wuxuu hayaa lambarka labadan wiil hooyadood, oo wuxuu awoodaa inuu soo kaxeeyo oo taarka u keeno oo la hadalsiiyo buu awoodaa. Uma keeno. Walax barkood lacagta ay u soo dirto, walax barkood wuxuun waa ka soo gaarsiiyaa. Sidiisana waa ugu roon yahay, sidiisaba labadan wiil waa u roon yahay. Tan kale iyaga uma roone ee reer abtiga oo dhan baa dad xoogaa wax haysta ah, wiilashaana u roon. Kan weyni marka waa nin laclac noqday, laakiin kan yar abtigu hor istaaga, abti iid baan u baahanahay. Shan iidood buu iidaa, macnaha shan iyo lix iidood. Isaga afkiisa uga sheegay, wuxuu yidhi anigu waxaan iidaa iidda marka la joogo waxaan iidaa toddoba iidood, sideed, dhowr iidood baan saa iidaa. Hadda see ku iidaa buu yidhi. Wuxuu yidhi abti baan u tagaa, waxaan idhahdaa abti waxaan u baahanahay dhar iideed, waa lay siiyaa. Habreer baan u tagaa, dhar iideed, abtiga kale dhar iideed, abtiga dhar iideed, eedana dhar ba ii gata. Markaasaan subaxdii ku soo baxaa dhar buu yidhi, waan noqdaa, quraac baan doontaa, kuwa kalaan ku soo baxaa, anigii hebel dharka isku bedbedelana. Waxaan iidaa buu yidhi saddexda maalmoodba waxaan ku kala iidaa shan joogoo kale nooca. Marka abtiyaashood waa u roon yihiin. Halkaa abti oo baastarka ku dhow baa lambarka haya. Keliya dhibka meeshay ka qabaan waxa weeye Labada nin oo haya lambarka islaanta kan haya iyo kan haya lambarka walaalka, midkoodna islaantan carruurta haysa uma dhiibin. Islaantii marka qanac bay taagan tahay, sheekada waa ka dhuraysaa moogta, saasay u daawanaysaayo. Tii Australia ka timi waa dhegaysanaysaa, macnaha carruur walaalaheeda laba gabdhood iyo wiil baa maqan, soo maa? Oo ilaa ay markaa ay ogaatay oo aan weli u imaan, sheekaday dhegaysanaysaa. Macnaha wixii iyadu ay la qaracantay oo walaalahaysee iigu sheegi weyday, abtigeed ay ku haysatay, halkaanayba nin kaleyba sheekada deris la tahay, ninkaan sheekaynaya. Marka toodiiba waa ilaaween, moogtahay, toodiiba waa ilaaween. Waxay u jeedaan ninkan tiisa oo dhaban nahays ku ah, labada dhaban bay saa u hayaan, waa yaaban yihiin. Almuhim, eeddadii buu u keenay, eedda naxariis badan. Eeddadii buu waraystay. Marka iska oyday, walaalkay nin fiican buu ahaa, tii Allah u timi, qofka fiican adduunka looma daayo, waa kan bababa. Berigu isaga hooyadii ka dhalaayey wuxuu ahaa mufsid macnaha, laakiin kadib buu nin weyn noqday, nin wuxuu noqday kartile, nin shaqaystay kadib weeye. Waxay u sheegtay habaryartiis, ninkan habaryartiis, waxay tidhi: markhaantiyaan haystaa, markii uu aabbahaa dhintay bay habaryartaa tuugsi bilowday buu yidhi. Xanuunkuna wuxuu ku dhacay carruurtaa hooyadood markii laga qaxiyey magaalada, sababta oo ah waxa si weyn si weyn si weyn wax u tiri jiray oo biilkeeda meel u saaray, oo xataa guriga markii laga dhacaayey habaryartaa dood iyo maxkamad iyo la galay oo la dooday, oo dee waa laga awood batay, laakiin la dooday oo hanti xataa ku bixiyey aabbaha. Markii dambena waa laga awood batay bay tiri. Kadibna markuu dhintay aabbahaa, habaryartaa eeddadaabaa anigu sababay wax u tarayaan iyo ma ogeyn. Maalin dambe, waa dambe, maadaama aan guriga joogay ay guriga imaan jirtay, bay waxay tiri: wiil walaashay u dhashay oo anigu aan koriyey baa jira oo hebel la yidhaahdo oo waka oo aad eedda u tahay. Markaasaan gartay bay tiri, haa, wiilkan eeddada u ahaa miyay habaryar u tahay? Macnaha ma sii fahmin bay tiri marka, laakiin saasaan ogaa. Kadib waxaan arkay islaantii oo magaalada joogta oo tuugsanaysa, anna anaa taydu la yaabanaa bay tiri, dee waxba uma qaban karin. Muddo kadibna dee waa kaa. Haddana waa aniga maqlay ina adigu timi, ina adigu duugteedii ogeyd oo aastay oo ay dhimatay maamadii. Dee warkaas waa war magaalada oo dhan aad u haysto oo warkaas aad u qaatay weeye. Hadda waa wax la wada ogyahay waaye. Maamadu marka taasna waa uga dhacday, qaabkii looga qaaday carruurtan waa uga dhacday. Telefoonkii yaa haya bay tiri maamada. Waxay tiri: abtiyaasha laga raadsho, waa laga helayaa. Waxaan se xan ku maqlay ninkaa hebela baa haya, waana ninka noogu roon bay tiri. Waxa uu noo keenana waa aaminsanahay wuxuu ka soo qaaday wiilashan hooyadood inay tahay ee wuxuu isaguna siiyey aysan ahayn, inkastay sidoodaba u roon yihiinoo ciidda carruurta iyo iskuulka markay ka soo baxaan iyo intaa aan arko wiilkan kane waa wiil iska xanuunsane, kan 24-ka saac 10 kubadood buu wataa, 10 baaskiil buu wataa, lacagay ku faraqaan abtiyaashaasi. Abtiyaal fiican baa dhalay, macnaha abtiyaal aad u fiican. Walaashoodna xiriirkooda ma hayaan, laakiin waa abtiyaal fiicanoo walaashood wiilasheedii baa jooga. Marka u fiican yihiin, mid u dhiiba 50,000, mid 20,000 u dhiiba, wuxuu isku darsadaa cunug baaskiil buu gataa, kanuu gataa, kubad buu gataa, waxbuu gataa. Waa nin firfircoon ninkan. Waa ninka dee iskuulka iyadoon ciidina khasbayn labada dhinacba, dugsiga sare xisaabna private dhigta, baalkiina dhigta oo wax baranaya. Waa nin karti badan, marka afmiishaarna ah oo dee abtiyaashiisu baartaa. Wuxuu yidhi: hal su'aal baan weydiiyey wiilka. Waxaan ku idhi: adeerada abtiyaashaa maanta dhan baa ii sheegaysa, adeerada ayaa baarataa? Markaasuu yidhi: eedo, eedo, eedooyinkaa kuma orane, Adeerada, wuxuu yidhi, adeerada horta qaar baanan aqoon, adeeraday qaar baanan aqoon, sababta oo ah 32 nin weeye. 32-daa ninna hadday ugu bataan anigu sideed baan ka aqaanaa, maba aqaaniba. Maalinba mid reer baadiye ah ama waxaan aqaanaa buu yidhi waxay dhaleen inta badan. Weliba midkaa magaalada ka ah madaxda ka ah iyo kaasna buu yidhi dhowr jeer baan salaamay oo in hebel baan ahay ano shaxaad baan u doontay buu yidhi. Hay hay hay, waa i dhaafay buu yidhi. Allayli allayle buu yidhi, maalin baan kubaddan oo ciyaaraya nin feer ku dhuftay, waa lay xiray buu yidhi, saldhiggaa lay geeyey. Anoo buu yidhi marka xiran oo saldhigga lay geeyey yuu meesha soo maray. Eedoo markaa saldhigga timi baa la hadashay oo tiri wiilka baa xiran. Ninkii buu yidhi kasi siidaa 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 ninkaan. Weligii maalinkaas waxay qabtay buu yidhi, siidaa siidaa buu yidhi keliya, xataa ima fiirin, xataa ima oran ninka maxaa ku dhufatay. Kii taliyaha ahaa buu yidhi siidaa siidaa siidaa, waana gudbay buu yidhi. Abaal baanba uga hayay buu yidhi, laakiin waxa kale dhowr iyo 30 weeyahoo midna kama aqaani buu yidhi, mana raadsado. Eedadaybaa dhowr iyo 30-kaa ninba iiga fiican. Wuxuu yidhi marka bes waxaan dareemay inay noocaa yihiin, laakiin waxaan ogaaday nimanka inaan guriga ka qaadi karo, maadaama magaalada nimanka xukumaba ay aniga ila dhasheen. Filinkaasaa ii soo baxday buu yidhi, marka waa ka qaadi karaa. Shalay hadday hooyaday awoodu sheegteen, maanta awood iima sheegan karaan aniga. Okay, shaqadaydii ilaawey, Maraykan soo gubay. Xaaskayga waa ila soo hadlaysaa. Taarkii baan anigii waxaan galay sidii oo kale telefoon hadda oo kale oo telefoon markaa uu la hadlaayo telefoon baa jira. Jawiguu isbedelay, sidii ma aha xilligaa, ma aha xilliguu la hadlayaa, laakiin xilli buu uga sheekaynayaa uu soo maray. Wuxuu yidhi xaaskaygii sidan hadda telefoonada oo kale, heblaaye ma seexatay, kaamarada fur, xaggee joogtaa iyo ma taalla buu yidhi. Berigaas waxay ahayd buu yidhi, halow ii qabo taar, ii xiriiri xagga iyo xiriirintii waagii aan geli jiray baan galaa buu yidhi. Dirqi inta ku helo baan marka dambe buu yidhi idhahdaa waa soo socdaa, lacagna waa haystaayoo wax lacag ugama baahni. Almuhim buu yidhi maxkamaddaan tegey. Horta waxaan tegey buu yidhi, waxaan ka haystay qolyaha dowladda hoose baan tegey. Waxaan idhi ii soo saara gurigaas. Waxaa la ii soo saaray gurigii mulkiyaddii maamadaa ku qornayd. Waxay ku qornayd maamadu guriga ay deganayd iyo intii kufaatra mitir uu ahaa isku wareegii. Marka waxaa soo baxday gurigu markaan 20 15 buu ka dhisan yahay, laakiin waxaa soo baxday saan inay 60 u tahay boosku. 60 waa inta bannaan u arki jiray oo dhinacan bannaan u arki jiray, gadaalla ay 40 u tahay. Beer caadiya waa beer. Meeshaan magaalay noqotay, laakiin beer bay ahayd asalkii, beer bay ahayd labada islaamood hooyadood iyo aabbahood ay lahaayeen oo uga dhinteen oo dhaxalay ku heleen labada islaamood. Macnaha islaanta labada haa labadan islaamood oo dhintay, Allahu naxariisto, oo ninkan dhalay inay dhaxal ku heleen. Niman baana qaatay. Warqaddii baan soo jiitay buu asalkii. Maxkamaddaan tegey buu yidhi. Maxkamadda waxaa jooga ninkan qaadiga ah oo ninkii sheekada bilowgeedu ku jiraaye, ninka qaadiga ah oo fiican oo ahludiinka ah oo gabadhii iyadana dhiigga badan ninkii dee u xukumay, si kale haddaan u dhigo, ninkii u xukumay 179-ka halaad, ninkii u xukumay oo nin fiicana isagu dee waxaan xukunkaniyo ma ogeyne. Wuxuu yidhi nin shiikha baa maxkamadda joogo, hebel la yidhaahdo oo ahludiin ah oo nin sharaf badan ah, fiican, Ilaahay ha iska daayo, waana u abaalguday buu yidhi ninkaas. Waa anoo isle u abaalgud buu iga diidi jiray buu yidhi. Adigu u abaalguday buu yidhi, laakiin abaalgud uu iga diiday oo maaragtay nooc kale aan ugu abaalguday, si kale baan ugu abaalguday buu yidhi. Markuu isagu waxba iga qaadan waayey oo laaluush ahaan buu ka baqay odaygu, oo macnaha wuxuu uga diiday, wuxuu damcay inuu wax siiyo, so wuxuu diiday Inuu wax siiyo, sababtoo ah isagoo diidaya laaluush inay noqoto, rishwa inay laaluush noqoto uu ka baqayay. Marka maadaama uu laaluush ka baqaayey, rishwa soomahayn, waa laga yaabaa inay ahayd, laaluush buu ka baqaayey. Marka laaluush ahaan maadaama uu ka baqaayey wuu diiday, laakiin yuu u abaalguday? Isaga faamilkiis buu u abaalguday, weliba gabar buu u abaalguday uu odaygu dhalay buu ugu abaalguday. Si kasta ha ahaatee, wuxuu yidhi odaygu, wuxuu yidhi odagaas aniga abaal ii galay buu yidhi, abaal kalena ima geline, mudankaan lahaa warqaddii baan soo hordhigay buu yidhi. Warqaddan waxaa ku qoran buu yidhi booskan wiilkaani inuu dhaxal u helay, uuna leeyahay intaas guriga iyo qaybta xagga ka xigta, qayb dambe oo waddo yar u dhaxaysana oo adigu uun 10 15 iyo 10 15 ah, waa laba boos oo gadaal kaga aadan, inta kale belo cuntay ma garanayo buu, laakiin 10 15 10 15 ah oo laba boos bay noqon karaan, oo nusboos nusboos bay noqon karaan. Labadaa boosna buu yidhi laba nin oo kale baa dhaxal u helay. Gurigan qaybta bannaanna aabbihiisaa ku qoran, ninka gurigan leh oo Maxamed Cabdi Jaamaca, Cabdi Jaamac baa qaybtaana dhaxal u helay. Waa dhaxal islaantaasay dhaxleen, waa nooshahay, waa xaadir markaas ay dhaxlayaan. Iyadii baa maxkamadda taagan, war ma laha, war anigaala gurigayga, war hooyaday baa lahayd bay taagan tahay. Nag awood baa loo sheegtay iyo xiniyo. Waa inta aan odaygan maxkamadda lagu wareejin, meeshuna aysan noqon meel dee jamhad bay ahayd, jamhad xoogaa dowlad iska yeelyeel iyo in la kala faagto oo waddankii u kala dego iyo in dib loo kala fariisto. Ilaa haddaba dowlad caadiya ma lihin, laakiin dib unbaa xoogaa loo kala fadhiyaa. Haddii xaaladdu xumaato tollaayay waa aragteen reer hebel bay tagtaa, laakiin wuxuu dib baa loo kala fadhiyaa xoogaa uun. Hadda dib u kala fadhiistkaasaa jiray. Marka shiikhaani markaasuu yimi, dib u kala fadhiistka ah buu yimi, ilaa waagaasna wuu joogay. Ee xilligaa ah maamada la dhacayo ma joogin. Maxkamaddii shiikhaan u geeyey buu. Waxaan ku yidhi, shiikhow, dacwad baan waxaan rabaa in waaran ninkaa loo jaro inuu yimaado gurigayga anigaa leh, dhulkaan anigaa leh, islaantan waa aniga hooyaday i dhashay, bal diinta hooyaday ay ku dhaxleen iyo kitaabka ay ku dhaxleen baan rabaa. Odagii waa yaabay, wuxuu yidhi miyay dhashay ninkan hooyadiisaa lahayd baa la leeyahay. May buu yidhi, anay dhashay, magaaladoo dhan baa markhaanti ka ah, hooyaday baa le meesha. Waxaan helayaa 10,000 oo ruux oo markhaanti ah inay hooyaday lahayd. 10,000, qof iyo laba maaha, 10,000 oo ruux baan helayaa oo xataa ehelkay aan ahayn. Magaaladaas intaa la eg hooyaday caan bay ka ahayd, caan dhalay, waana la yaqaanaa, hooyaday baana lahayd. Hooyadayna hooyadeed iyo aabbaheed bay ka dhaxashay, habaryarteed baa la lahayd oo iyaduna carruur aniga iga tagtay oo doraad iga dhimatay, magaaladan ku aasay. Cid kale oo ay dhaleen ma jirto. Awowahay ayeeday waxay carruur ka dhaleen hooyaday iyo habaryartay. Habaryartayna anay habaryartay tahay, hooyadayna anay dhashay. Habaryartayna ilmo kale ma dhalin, ana i korsatay. Hooyaday baa anoo yar dhimatay, iyada i korsatay. Waa yaabay ninkii shiikhaa, wuxuu yidhi wareedhe waxaa ka sheekaynaysaa lama arag iyo lama maqal weeye, balukaadi. Qolyihii maxkamadda wuxuu yidhi waxaad noo timaadaa maalin heblaayo. Anigu magaaladan iska joogjoogay buu yidhi, maalin heblaayadii baan imi maxkamaddii dhab dacwad bay qoreen. Waxaa loo yeeray odaygii buu yidhi hebel Jaamac dhimay, sarkaalka ahaa oo belada ahaa oo Ingiriisku ku dhintay. Kuwii kaleeto oo guryahan dhacay waa joogaan. Wuxuu yidhi waxa isku kay xoqa oo leh dhulka raadi kuwii hooyaday ilma adeer saddexaadka ay ahaayeen, laakiin anigu ma qoro sheekadooda oo dhan, waa maqlay filinkoodana markaan magaaladu waa lay warramay. Islaantii hooyaday saaxiibadeeda ahayd warkeedii waa la dhaafay, magaaladoo dhan baa ii warranta. Waxaan ahay qof magaaladii caanka ah.
Ehel kule, tol kule. Kii buu yidhi barasaabka ahaa magaalada gaari buu rabaa inuu igu qaado, waa ka leexleexdaa buu yidhi. Walaalaha yaryar ma salaami jirin. Waay diintu aniga igu soo aadaya maxay tahay? Maxay tahay waxa naga dhexeeyaa? Shaqo kuma lihi buu yidhi kaa laftigiisa, laakiin xoogaa garab baan ka filanayaa hadday xaajadu igu adkaato. Guryihii adigu alle calaa kulli xaal maxkamaddii baa la isugu yeeray, adeeradii baa loo yeeray, labada nusboos nimankii lahaa baa la keenay. Yaa dhaxasheen baa la yidhi labada nusboos. Dee waxaa la yidhi dhaxal joojis ma jiro, iyagii baa doodaya, dhaxal joojis ma jiro. Iyaga islaamahan adduunka dee cid kagama tegin, ninkaana waddanka wuu ka maqnaayo, dee inuu dhintay baaba loo malaynaya. Marka maadaama faamilkan annagu aan cid u xigno, idinku oo ah annagoo ilmo hebel hebelah, annaga cid u xigno, oo idinka ilma Axmedey abaa qaybsaday haa, oo xataa nimankan reer Waraabe oo idinka dhow wax kama idin siin maya. Sheekadaas waa boob baa la yidhi. Maxkamaddii gurigii waxay u jartay waaran, gurigaa dadka ku jira ha kaga baxaan bil gudaheed, waana la xirayaa guriga. Gurigaasina waa xiran yihin, dhulka iyo dhulkaana beecna maaha, mana gadi kartaan, mana degi kartaan. Ilaahay baa dee dad dhacay weeye, Ilaahay fakri ku kiciyey oo maba dhisan karaanba, awooday ku dhistaanba ma leh. Beecna malaha dee inay beecsadaan kumaba soo dhicin. Haddii la doono beec bay ku waayeen, laakiin dhulku dhul suuqa weeye, beec wuu heli lahaa, balse dee maaqaan ma gadan soo yidhi. Marka almuhim dhulkaana tallaabo uma qaadi kartaan, maxkamad waaran maxkamadeed baa saaran, kaana ha laga baxo. Taarkay fariisteen, hebelow Ingiriiska isagaa u maalqabeena kaas waa fariisteen, dhulkii waa nala ku haystaa. Xariifkii guriga dhistay oo waaba soo haadayba. 19 cisho kadib anigu buu yidhi magaaladii baan degayo, magaaladii baan iska joogaayo, hoteelkii ninkii saaxiibkay ahaa baan deganahayo, dhakhtarkii baan la shawraayo, hooyaday baan qabrigeeda soo booqdaayo, u soo duceeya oo ka imaadaa, masaajidkaygaan iska tukadaayo. Nin waxaan ahay magaaladiis walaalihiisna ku dadaalay. Walaalkayna dhakhtar baan u geeyey, waa kaxeeyey buu yidhi. Dhakhtar neerfaha ah baan u geeyey, dhakhtarkii neerfaha baa daawooyin u qoray. Walaalkii waa fiican yahay, kayga kale waa ii fiican yahay. Maamadii eedda ahayd abtigii baan raadshay buu yidhi. Inta qoladaas imaanaysa abtigii baan raadshay, abtigii baan helay buu yidhi. Ninkii abtiga ahaa oo wiilashan abtiga ahaa. Waxaan ku yidhi, heedha abti, see tahay, ma fiican tahay? Dee aniga hebel hebel baa la yidhahdaa, carruurtan walaalahoodaan ahay. Waxaan u baahanahay islaantii lambarkeeda. Islaanta lambarkeeda ma hayo. Warniyow, anigu lambarka lacag ugama baahanaya, Maraykan baan ka imiye. May, warkaaga waa ogahay. Wuxuu ka baqayaa inuu lambarka siiyo islaanta. Wuxuu yidhi, dhegeyso, lambarkaadaa haya niyow, wiilasheedaa u baahan, sababtaa uga qabsanaysidna anu garan mayee. Nin xunna layguma kaasheegin, laakiin hadda xumaan baa iga kaa muuqata, sababtoo ah carruurta hooyadood maxaa uga qarsanaysaa? Iyadaa dhashay, waa hooyo, waa hubaa markaa la hadashidba inay markay kula hadasho 20 kelmadood markay ku tiraahdo 18 in iyaga ka hadlaysa waa ogahay, waa hooyo. Sababta uga qaranaysaa maxay? Adigu uun lambarkii laga qaadi waa. Ninkii magaaladuu galay, Stockholm bay islaantu deganta, magaaladuu galay, wuxuu soo ogaaday reero iyo waxbuu soo helay, adugu dad buu soo jacbursaday inay Stockholm degan tahay buu soo ogaaday. Odaygii buu arkay, wuxuu yidhi, niyahow, ha igu kallifin inaan tigid inta qaato tago Stockholm bay joogtaaye, oo aan u tago lambarka ka soo qaato, lambarkeeda waa haysaaye, niyow isii oo aan carruurtaa iyo hooyadooda isku xiro, adigana adduunkaaga inta ka dhiman aysan dib kuu salaamin, walaalnimana kuu aqoonsan, sababtoo ah waxaad ka qaranaysaa waa wiilasha iyadu dhashay. Hadduu Allahaa alla yahay xumaan aadan rabin. Markaa xoogaa wuxuu hayaa ififaale. Almuhim, idid buu yidhi lambarka, bannaan buu abtigaas iiga maray, bastard fucking buu noqday sidii kii oo kale adeerka ahaa. Dhakab bahal gabar ahoo isqooxaysaa lay geeyey oo reer Stockholm oo isku xaafada yihiin, waa ina hebelay, ina hebelay, oo ay alaab adduun u soo dhiibtayoo 2 maalmood ka hor timiyo, 2 maalmood ka hor bay timi. Caruurteeda, wiilasheeda alaab ugu soo dhiibtay, abtigaasay alaab ugu soo dhiibtay, laakiin oo waxay u qabtaa wiilasha inuu abtigaasi hayo bay u qabtaa. Abtigaas iyo wiilashi bay lacag ugu soo dhiibtay, waxay ugu soo dhiibtay alaab. Alaabtay ugu soo dhiibtay gabadhu weli alaab ma furfurin. Dee qof waa ogtihiin safar ka yimi, alaab badan bay siday, waxba uun markaas weli may furfurin. 2 days bay joogtay. Ninkan xaafaddii baa loogu geeyey. Gabadhii buu salaamay: "Asalaamu calaykum." Calaykum salaam. Walaalay, nin noocaa iyo noocaasaan ahay, baadi iga luntay baan rabaa inaan ku weydiiyo. Anigu waxaan ka imi Maraykanka, reer Maraykan baan ahay. Go waa isfahmeen marka. Haye, waa qurba joog moogtay, diaspora ahaan bay isku fahmeen. Wuxuu yidhi: "Walaalay, waxaan rabaa islaanta la yidhaahdo heblaayo hebel, walaalahay bay dhashay. Nin la yidhaahdo hebel hebel oo abtiya oo walaalkeeda baa wuxuu haystaa lambarkeeda. Lambarkeedii walaalay noo diiday. Marka waa aqaanaa," bay ku tiri, ma ogtahay? "Marka walaalay, waxaan kaa rabaa, wax kale kaama rabee, inay wax usoo dhibtayna ma oga, waxaan kaa rabaa lambarkeedii, sababtoo ah laba wiiloo walaalahay ah oo agoona ay dhashay iyo saddex gabdhood baa jira. Saddexdii gabdhood iyadii la jirtaa. Aniga laftigaygu waa maqnaa, dalka waa ka maqnaa, meelaan kala xiriira ma hayn. Hadda markaan imina ninkaasaa hayo oo da ninkii waa ii diiday oo afcad buu iigu diiday. Gabdhihii walaalahay ahaa iyo hooyadood baan rabay inaan la hadlo, lambarkii isagaa haya. Labadii wiilla carruurta eeddaday baa haysa oo aniga aabbahay la dhalatay baa haysa, oo miskiinad yar oo islaantaasi korsatay, eeddadaydii iyo aabbahay ay korsadeen, oo iyada hadda nin miskiinay qabo iska danyara, iyadana wuu ka qariyaa. Wiilashiina mid baa xanuunsan." Yaa gabadhii afkii baa qabsaday. Ma ninka, ninku magacii hebel, ma ninkay alaabta iigu soo dhiibtay? Wuxuu yidhi: "Alaabta ha bixin, intaadan alaabta bixin oo ninka siin, horta islaanta lambarkeeda isii." Isug bay tiri lambarkeeda. Buug bay la soo kala baxday, dhay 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 dhay, saasay u rogrogtay. "Waa kan," bay tiri, "telefoonkaada xagee ka wacaysa?" "Anaa wacaya," buu yidhi. "Alaabta ha bixin, berri baan kugu soo noqonaya, waa mahadsanta." Wuxuu yidhi waa ka tegey, islaantii baan wacay, nagna lama hayo, lama hayo, lama hayo. Gooray malaha 5-tii galabnimo ah annaga noo ahayd buu yidhi, oo taarkiiba lasii xiraayey bay gurigii telefoonkii la qabtay buu yidhi. Dhab, gabar yar baa qabatay. "Halow, salaamu calaykum." Calaykum salaam. Magacyadooda waa xifdsanahay walaalahay markaas buu yidhi. Markaa: "Salaamu calaykum." Calaykum salaam. Walaal, waxaan rabay hooyo heblaayaan rabay. Markaasay waxay igu tiri: "Hooyo hadda ay soo gashay, musqushay ku jirtaa, way soo baxaysaa." Markaasaan waxaan ku iri buu yidhi: "Maxalimaad tahay?" "May." "Xaawo miyaad tahay?" "May." "Faadumaad tahay?" "Haa." "Walaalay, ninka kula hadlayaa waa walaalkaa hebel, maba taqaanba." "Walaalkii hebel? Haa. Xaggee joogtaa?" "Maraykan." Yah, markay Maraykan uu yidhi bay xoogaa dhegta u taag soo taagtay. Marka kee wey walaalkaygee? Walaalay aniga Soomaaliya joogaan, hebel lama yidhaahdee. Curadkii aabbahaa baan ahay, hooyaday heblaayaa la oran jiray. Wakaa gabadhii waa dareentay marka. Haa, abow, ma fiican tahay? Xaggee joogtaa? Hooyaan rabaa, hooyaan rabaa buu yidhi. Hooyo soo orod, hooyo soo orod, hooyo soo orod, abow hebel baa kula hadlaya. Gabadhii waa faraxday. Abow hebel baa kula hadlaya. Lambarkii waa hubaa marka buu yidhi, hadday xataa go'o danka meliyo. Maamadii iyadoo soo balas balasle bay timi. Intay soo socotay waxay ku tiri: "Abow hebel baa jooga, Maraykan buu kaala hadlaya." Ma Maraykan buu joogaa? Waa la waayay xagga. Iyadiiba sidii aabbihii ugu farxi lahaa bay ugu faraxsan tahay, sababtoo ah carruurtooda buu la dhashay. Islaantii farxad, "Hooyo, hooyo," bay leedahay, "ii waran." Wuxuu yidhi: "Hooyo, Maraykan baan ka imi, daqiiqado badan ma haysto, Maraykan baan hooyo ka imi, waa joogaa, wiilashii baan u imi, labadii wiil baan u imi oo xoogga lagaaga reebtay. Labadii wiil waxaa haysta eed heblaayo, adigana walaalkaa hebel oo abti hebel ah Baa lambarkaaga haya. Anigoo Maraykan ka imi oo aan waxba kaa rabin buu ii diiday lambarkaaga. Gabar heblaayo la yidhaahdo oo nooca iyo noocaas oo xaafadda kula degan baana lambarka isiisay oo adalaabta u soo dhiibtay. Haa, taasaa lambarkaaga isiisay. Isagu waa ii diiday, isaga oo ka cararaya wiilashaadu inay lambarkaaga helaan. Maalin walba ii keen, maalin walba ila hadal sii. Labada wiilla mid baa xoogaa xanuunsan, iyagaana waxyeelay qolada haysato oo adeerka. Islaantii waa oyday. Inaan ka nixiyo buu yidhi baan rabaa, si waxaana rabaa buu yidhi abtigaas inaysan dib dambe salaanta uga qaadin. Waxay tiri gabadhii ila soo hadal sii. Eyga eygu dhalay wiilkii kiibay caaysaa moogta, inaan waxba yaysan iga siin, waxba yaysan iga siin. Wuxuu yidhi waa yahay, waa u sheegayaa fariinta, laakiin ogow lambarkaaga waa helay, wiilashiina anaa kula soo hadal siinaya labadiiba. Eedadii haysay oo gacanta ku haysayna waa kula soo hadal siinaya. Berrito yaana kaa waay, berri shaqa malihi, isoo wac. Berri waa Axad, waa Sabti, waa kan shaqa malihi, isoo bay leedahay. Islaantu lacag adduun waa haysataa, wiilasheeday u dacwoon kartaa, way qoratay oo kama qaangaarin. Adduun daqiiqad bay ku keeni kartaa Sweden. Wiilkeeda xanuunsan daqiiqad buu ku fiyoobaan karaa, maasha Allah, ama wuxuun maaragta xataa ay ku shaqayn kartaa, lacag heli kartaa hadduu xanuunsan yahay ku heli kartaa. Si kasta ha ahaat, isna wuu nolol heli karaa, wax badan baa u kala soconaya adduunya. Wiilkan yaa garab u ah marka? Walaalkood ka weyn bay heleen. Imaanshihiisii inta ugu muhiimsan uu taray waa intaa. Gabadhii buu tegey, wuxuu yidhi alaabtaas wiilashana ma siin kartid, isagana ma siin kartid. Berri baan la hadlayaa, haddaa raaci kartid iyadana la hadal. Waxay tiri walaalow berri goormo weeye, xoogaa iska daalana, anaa gaari kuu keenayo, waa israacayna, bes keliya inaadan siin baan rabaa alaabta, sababtoo aninkaasi ilmaheedu xanuunsan buu ka qariyay, saasuu yeelay, saasuu fifaan bay leedahay, waa xanaaqsantahay iyada, waxay leedahay waa fucking way, sababtoo iyada laftigeeda carruuray dhashay oo laakiin walaalaheedu hayaan bay u timi iyada laftigeedu gabadhaas. Marka ilmaheeda haddii lala hadalsiin waayo waa wareer mo, waa hooyo xanuunkay dareemaysaa, laakiin iyadoo xanuun ma hayo, balse marka haddii laga qarin lahaa dee lala hadalsiin waayo dhib bay ku noqon lahayd. Markaasay gabadhii waa soo raacday, gaari buu u keenay, way soo raacday. Islaantii sidii buu ku helay carruurtii iyo hooyadood. Dee macnaha waa wada hadalsiiyey. Eedadii ay korsan, eedada laftigeeda yaa koriyey? Waxa koriyey gabadha ilmaha haysa, labada wiil baa korsatay. Waxa ay u jeceshahay waa eedanimo lagu laray korintii ay koriyeen carruurtan hooyadooda iyo aabbahood, oo nolol wanaagsan oo qurux badan oo kamon ay ku koriyeen bay xusuusan tahay. Marka iyadu waa jeebkeeda liita, waxba ma haysato, laakiin waa uun inta tamarteeda waa la dadaashaa. Halkaa wuxuu ka helay janis. Marka wuxuu ku yidhi adeerkii walaalahay iga qalin jiray wejigu ugu soo hor istaaguu waayey, mudduu iga meeraystay. Markii dambe bareer bay iigu yimaadeen. Hadda nimaan garabna waa u baahanahay buu yidhi markaa, oo dhulkii baan nimankii isku haysannaa, ninkiina waa soo socdaayo, berri maahasaa dambe oo kale wuuba imaan doonaa. Isagoo berri oo kale imaan doona ii yimaadeen, waxay dhaheen niyow dhegeyso, hadda annaga waa naga tashatay, nama rabtid, nama doonaysid. Wuxuu yidhi niyow anigu waxba idinma qabo, waalidkay baa tihiin, haddaan wax idinku dhaamana waa idin siin lahaa, laakiin hadda dacwaan galay aniga adeerna adeer qalad baa gashay. Dadka kale iska daaye, carruurtaas aabbahay dhalay telefoonkooda inaa maaragtay telefoonkayga siisid bay ahayd, oo eedaday weliba. Anu maxaa idinku kala jeclaa? Adna aabbahay baa la dhalatay, iyaduna aabbahay bay la dhalatay, maana anugu idin kala jecel, labadiinuba waalid baa ii tihiin. Inaa adigu xoogaa buu yidhi miskiinnimo yar baan jilayaa buu yidhi. Sababta kale, sababtaan u jilayaana wax kale ma ahee, waxa weeye dee waxaan rabaa in dhulkayga aan helo oo haddii aan wax u baahdo dhinaca dowladda la damco in layga soo maro kaa barasaabka ah oo boolshidka ah oo aan inta badan inkiro oo idhahdo hay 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 waa isku imaanana aan dhaaf dhaafo, kaasaan rabaa inaan garab ka dhigto.
Afkana aan u macaynayaa buu yidhi markaas, laakiin dan kale kama lihi, dan kale aan ka leeyahay ma jiro. Wuxuu marka u dahdaahinayaa, wuxuu rabaa inuu yidhahdo war naga taga, idinma naqaane buu rabaa, laakiin saasuu u daahinaya. Sababtu u daahinaya waa intaa keliya. Marka wuxuu leeyahay adeerayaalow ballan baan leeyahay, waa xaggay ka dhacday isu mawduuc buu u sheegay. Iyagoo meeshii fadhiya oo fadhigii meesha dhan sharaab dalbaday oo kiibaa wada barasaabka magaalada ka kiibaa wada oo qayb dhan ay hoteelkii ka fadhiyaan oo qadeeyeen oo sharaab cunayaan oo isagaa la sugaya buu yimi. Isla markiiba dee waa kan salaamay oo safku gacanta ka maray, ina adeer tiro badan iyo adeero iyo balaayo meesha wixii buu inta salaamay oo wada gacan mariyey oo buu wuxuu ku yidhi dhegaysta, labadii wiil baa la wataa oo walaalihiis ahaa baa ku jira. Awal lama aqoon, hadda waa la wataa, baabuur baa lagu soo qaaday, baabuurka barasaabkaa lagu soo qaaday, awal lama aqoone moogta. Wuxuu yidhi isla markiiba waa fekeray, dhibaataha samayn, waxba ha samayn. Waxaan ku idhi ballan baan leeyahay, niman baan la ballansanaa, qade inaan laba jeer qaataan u imi, waana tegayaa, meelna uma socda buu yidhi, laakiin waaba inaan baxaan ku khasbanahay nimankaan isdhan. Marka idinka waxay noo tahay berri waxaan rabaa inaan baxo meel heblaaya, magaalo aanan u socon baanba go'aansaday liajligooda inaan aado, ballan baan leeyahay, hadda isma arki karno, berrina ballantaas waa maqnaanaya, meel heblaaya aadaya berri iyo saa dambe, maalinka ku xigtaa imaanaya. Waa sabtida, waa sabtida ninkii maxkamadda laga rabo, jaaniskaas baan isla aniguna isla gaadayaa buu yidhi. Sabtida waa sabtida maxkamadda la leeyahay oo markaa hiil iyo garab aan u baahanahay, maalinkaasaa imaanayaa buu yidhi. Waayahay oo dee raggii waa la isbarbartay, ninkaan sibaa noo diidiidaysaa buu yidhi. Ninkii adeerka ahaa oo ilaahda jiray sibaa adeer macaana maxaa idinku diidiidayaa? Adduunka buu yidhi haddaan nafta u hayo waa ka siibi lahaa buu yidhi, saasaa inta u qabto baan ka siibi lahaa. Ninkii hooyaday oo haddii uu waagii hore idhihi lahaa war hooyadaa waa sakaraad oo waa tuugsataa oo wax ma haysato oo waa baahan tahay, ilaa wuu yaqaan ab iyo sinji iyo farac buu u yaqaanaya. Haddii uu intaa idhihi lahaa buu yidhi waa soo duuli lahaa ama lacag baan usoo dirsan lahaa lagu daweeyo. Ninka iga qariyey maba arki kara buu yidhi, mana maqli karo, mana lay tusi karo. Waxaan ku idhi waa baxayaa, raalli ahaada, waxay noo tahay haddii Ilaahay bari haya haya haya, sidii baan ku baxay. Waana diidan yahay nimankan, waa inkirsan yahay. Adeerkiina waa ku jiraa lambarkiisa hayey oo xataa eedadii u sheegi waayey, waxba kumuu qabsan, eed umuu qabsan, waxba ma oran. War adeerow xataa eedo muu sheegi weyday ma oran, waxba kuma oran, wuu aamusay. Habaryartay oo nool baadi tiri waa dhimatay, xataa kuma oran, waa aamusay. Ninkii baa soo dhow, uu og yahay in la sugaayo oo ballan loo qabtay, warbixintiina la gaarsiiyey, yirina waa imaanaya, Ingiriiska ka imaanaya, waa ogyahay. Wuxuu yidhi dhegeysta, saacadda inta fiiriyey, niman baan la ballansanaa, waaba xanaaqeenba. Dhik, see ku dhici kartaa, see annaga oo nala joogtid waalidkaa ah, waalidnimada iyo ballan aan dad lalahaa isma laha eh, ballan baan la leeyahay. Isagu wuxuu rabaa inuu gaarsiiyo intaa ficilka, kadibna uu yidhaahdo fog ma idinma aqaana yaacaniyo.